Maamulka sare ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin ee Somaliland oo maanta gelinkii dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay banaanbax ay maanta sameeyeen arday wax ka barta mid ka mid a dugsigaasi, gaar ahaan qeybta inamada. Mahad Ibraahim Maxamed, aasaasaha iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo faahfaahin ka bixinayay mashaqada meesha ka dhacday, ayaa sheegay inuu burburay guud ahaanba dhismihii iyo agabkii dugsigu, halka uu dhaawac ka soo gaadhay qaar ka mid a ardaydii banaanbaxa sameynaysay iyo mid ka mid a askartii goobta soo gaadhay. Waxaanuu sheegay inaan ilaa hadda la ogeyn sababta ugu weyn ee keentay falkaasi, islamarkaasina baadhitaana lagu sameyn doono.
Markaa saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman ayaa markii nusaacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo guruub ah ayay buuq sameeyeen. Securitygii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jejebiyaan. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuullada Nuuraddiin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan, arday aad u badanna way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskarsaday isaga malag bay yidhahaan Soomaaliduye inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fekernay maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayada ku jirta may ahayn, laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada boolisku way yimaadeen, laakiin damageka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo fara badnaa oo markii dambe la iswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen boolisku, wasiirka waxbarashadu wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aad u culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mushkiladda sababteedana waxa runtii aanu baadhitaan baanu wadnaa bal hadda wixii sababay, laakiin waxay doontaba ha noqotee wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabi'iyaan oo u jejebiyaan, runtii waa wax ayaan darro ah. Annagoo keliya ayaan darradaa naguma aha ummadda iyo qaranka, waalidiintii awlaaddaa dhashay, macallimiintoodii, wasaaradda waxbarashada, ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas. Waxa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo dee maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa, oo markii la joojiyey habsankii iyadoo aan maamulkii rikoodh garayn iska tego kalaaska galay, laga daba tegoo lagu yidhi kaalay qalad baad ku jirtaa, ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diiddo samaysay, iyo record buuggii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka qof waliba wixii uu geysto. Habeennimadii baa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan Facebooka. Inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha ololihii cuslaa lagu jiray fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay. Disinfectant tunnelska waxaan la idhaahdo ama buufinaya ardayda ayaa la soo dhigay, faraxal baa la soo dhigay, wasaaradda imanaysa iyo guddida muxuu ahayey COVIDka COVID-19ka been baa loo sheegay. Adigu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen. Inankii markaa waa loo intaan isaga lala hadal waalidkiisi baa loo yeedhay, hooyadii baa timi. Hooyadii waxaa lagu yidhi Bal inankii waxaanuu geystay, isagii baaba qiraaloo yidhi anaa geystay, saxna waanahay. Maamuluhu markaa wuxuu ku yidhi, xataa haddii aad dee iskuulkaagii weeyaanoo shalayna waxbaad ku dhiganaysay, maantana waa adigan joogee, ilaa qofku meel hadduu naco ama meel xun oo been iyo balaaye iyo brobagand iyo qurun iyo akhlaaq xuma ka jirto wuu iskaga tagaaye, say waxu jiraan. Midda labaad, bal ka warran, waatan hooye ku ag joogtee, haddii aad tidhaahdo gurigeega lama masixin, uskag baa ka buuxa, qadadii baasta fuudku dareerayaa naloo keenay, haddaad bal hooyadaa waxaa ku tidhaahdo ka war, annagu markaa lamaan joogin, waa sidaan warka ku helayno. Adigu inankii hooyadaasi si mas-uuliyad lebay u canaanatay. Waxaa la yidhi dee inankii waa kanoo wuu taagan yahay oo waad wada joogtaane, idinku soo wada hadla. Xataa iskuulka lagama joojin, lama eryin, lalama diririn, lama caayin, lama canaananin. Orda adigii waalidkii baaba dee ku xanaaqday, iyagoo waalidku ku xanaaqsan ilmaheedii ayay kadinka ka wada baxeen. Dabadeedna waxaa xigtay in aafaysan oo isaga noociisa ah oo organized crime horeba ugu tala galay, dembi abaabulan, booliskaan u daynayaa iyo xeer ilaalinta iyo dadka shaqada ku leh, ay abuureen inay samaystaan rabac. Fitnaduna waxay leedahay way hurudaa, cadha Allaha ku dhacda cidda toosisa. Kaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey. Markii tani dhacday, iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaaxa. Ardayda ma wada aha, waa in ka mid ah oo runtii kooban. Dabadeedna ardaydii waxay dooneen markaa macallimiintii iyo markii lala hadlay way joogsan waayeen. Dabeedna ardaydii baa difaac galay iskuulkii inay ka difaacaan. Intii ardayda aan rabshad iyo balaayo wadinna midhmidh bay u duseenbo ay dareereen. Intii isa soo abaabushay ayaa waxay sameeyeen inay xafiisyadii iyo fasalladii iyo kuraastii iyo kombyuutaradii iyo kamaradihii CCTV kamaraheed duubayey iyo seerfaradii iyo documentiskii ardayda iyo wixii oo dhan ay baabi'iyaan. Macallimiinta qaar baa dhaawacan. Ardayda dhexdoodu dee waxay noqotay ardaydaa faraha badan kun iyo siyaadada arday ah ee meel wada jooga, wixii ay tuurayeen ayaa qaar badan iyagaba dhaawacyo gaadhsiiyeen. Waxaa jira askar booliskii ah oo iminka askari boolisa ilaa hadda intaanu ognahay oo dhaawac isaguna runtii qaba.
Dhankiisa waxaa isaguna xusay in wax laga xumaada ay ahayd falka halkan ka dhacay mid ka mid a dallada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Alfajar, kuna hadlayay afka dalladaasi.
Waxaan ka xunnahay waxaa dhacay ubadkaynu geysteen runtii, sababtu doona ha lahaadee, waayo xalaan ka hadlaynay masaajidka Calimataan intii nila socotay tarbiyadda carruurta. Marka tarbiyadeennii hadday sidaa noqoto runtii dhibay nagu tahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha Allah waxaan damage-kan ku dhacayna waa la daweyn doonaa. Wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay khuseyso, saa uu sheegeen maamuluhu, biliiska uu ka mid yahay iyo ciddii markaa baaritaan ku wadaba waa la ogaan doonaa.